Marwadaadu way gudi, yaan xaqeeda madow iyo mugdi culus kaa gelin. Iyadaad ku tahay boos, iyadaad ku tahay meel, iyadaad ku tahay madax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookeen Isla Maxamed Lamaan. Haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan xilli kastoo idin tahay iyo sidoo kaleta waqti kastoo idin tahay. Aad baan ugu faraxsannahay sidaad mar kasta noogu xirantiin, aad waqti u siinaysaan muuqaalada iyo barnaamijyada iyo sheekooyinka markaasi uga hadalhaynta baraha bulshada oona halkan idinkula soo wadaagayno. Dhiirigelintiina mar walba waxay inoo tahay. Channelka subscribe garay, gabadhalkana fur mar walba saad u hesho wax walba oo cusub. Waayahay, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, sidaad hordhac kusoo aragteenba, maanta oo jimco ah waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland meherkiisu ka dhacay fanaanka da'deer ee caanka Cali Zaki iyo marwadiisa Juweeriya. Meherkan iyo sidoo kale farxaddan maanta ah in muddo ah ayaa lagu taamayay oo la sugayay in layskugu yimaado, isla mar ahaantaana alf mabruug la dhaho fanaanka da'da yar ee Cali Zaki, oo dabcan in muddo ah qorshaha iyo qabanqaabadaba uu aada u socday, dad badanna ay qeyb weyn ay ka qaadanayeen sidii maanta un ay goobjoog uga noqon lahaayeen maalinta farxadda badan ee caruuskaasi. Dee mar walba guurku waa farxad, bashbash iyo baraare, aadna loogu farxo. Dee qof kastana haddii uu guur maqlo aad buu u farxaya, sababta qoys cusub oo dhismaya waa wax lagu farxo. Waayahay, arooskan waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah in layskaga yimaado meelo kala duwan sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kaletaba koonfurta Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Fanaanka Cali Zaki oo ah fanaan Soomaaliyeed aada loo yaqaano, haddana ah fanaan Somaliland kasoo jeeda, weliba Isaaqa, ayaa waxa uu guursanayaa gabar beesha Direed ah, weliba si gaara Sure. Dir markii la dhaho waa guud ahaan dalad ballaaran, laakiin waa ay kala qaybsan tahay. Marka Cali Zaki marka wuxuu dhahay, markan bal waxaan iska bareejeynayaa ex ama saaxiibkaygii Saalax Sanaag oo guursaday gabar ina adeertiisa ah oo markaas la sheeganaya Dhulbahante, isagana uu yahay Dhulbahante. Bal markana anigu aan soo fiiriyo, anna kaalinteeda aan ka ciyaaro sidii aan de u guursan lahaa gabar igu heeb ah aan isku dhignahay. Allow dirnimada nagu dil ayay markaan dadku dhihi jireen. Cali Zaki ayaa ugu dambeyn maradiisa Juweeriya guurkoodu aada loogu hambalyeynay, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, waxgarad, nabadoono, dad badan oo caana. Waxay ka kala yimaadeen Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya oo aan ognahay inay dirta wadagto. Jabuuti ayaa laga yimid, waxaa laga yimid koonfurta Soomaaliya, waxaa laga yimid NFD, Kenya, Nairobi, guud ahaan dadkaasoo dhan ayaa isku yimid. De waxaa la yidhi aroosku aroos laga maqnaan kara ma ahaan. Ilmuhu markay dir yihiin, haddana dee lafa kala duwan oo la yaqaano, oo weliba lafta suraha ah, weliba beesha suraha culimada ay u badan tahay ayaa la yidhi. Dee aroos laga maqnaan kara maahane, aynu isku wada bahaysano, isku biirsano. Sidaas ayaa loogu istaagay. Dee meherkana meesha ka dhacaya, dee wax halka afka uu soo qaban kara maho. Cadada dahab la isku mehersaday 150 gram oo dahab ah ayaa halkaasi dabcan lagu mehersaday ee Marwo Juweeriya. Waxaan leenahay Ilaahay isku barakeeya labadaasi qof. Guurkoodu waxaan u rajeynay inuu noqdo guur qeyr ah, kii lagu baraaro, ay ku wada nastaan, nolol iyo raaxa iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku helaan, wiil iyo sidoo kaleetaba caano, gabar iyo dahab ama doolar. Mar kasta gabdho waxay jecel yihiin dahab inay noqdaan. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo dahab ama gabar iyo doolar. Dee gabadh mar walba waa qaali, qiimo badan ayay ku fadhisaa. Sidaas ayaan u leeyahay, gabar iyo dahab ama gabar iyo doolar. Aroosku marka hambalyo kala duwan ayaa loo jeedinaya, dad caan ayaa kasoo qayb galay oo muujinaya kaalintooda ku aadan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ee lamaanaha cusub iyo guriga ay leelayaan. Dad badan oo caan ayaa hawada hambalya iyo sidoo kaleetaba bogaadin hawada usoo marinaya oo dhahaya, alla ilahay, maanta waa maalinkii banaanka da'da yar ee Cali Zaki iyo sidoo kaleetaba marwadiisa Juweeriya oo meherkoodu iyo guurkoodu uu ka dhacayo magaalada Hargeysa maanta. Gelinka hore waxaa sidaas kusoo dhammaaday meherkii iyo sidoo kaleetaba guud ahaan odayaashii casume, laakiin waxaa dhiman la yiri xafladii weyneed oo la iskugu imaan lahaa, dee fanaan imaan lahaa, TikToker imaan lahaa, YouTuber imaan lahaa, muuqaalo heeso kala duwan halkaas lagu qaadi lahaa. Isaguna sidoo kale dee kaalinkiisa uu ciyaari doono, maadaama dee arooskiisu yahay, waa inuu microfonka qabsadaa, sida fanaaniin badan aan aragnay maalinkooda inay microfonka qaataan oo ay ka heysaan munaasabadahooda xafladahaas, weliba sida gaarka maalintooda guurka. Dee waa maalin u gaara qofkaasi, muhiimna u ah, qiimana u leh. Marka Cali Zaki waxaan leenahay hambalyo adiga iyo marwadaada Juweeriya, guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi guulo ka yaal.
Waa dadka fanaaniinta Somaliland ugu qiimo badan. Waxaan leeyahay madaxaagu iyo duni, masiirkaagu iyo jabe, marwadaadu iyo gudi.
Yaan xaqeeda madow iyo mugdi culus kaa gelin. Iyadaad ku tahay moos, iyadaad ku tahay meel, iyadaad ku tahay madax. Gurigaaga muranka iyo mashaqada xalwaagalaha uga dhigay masruufkeen ruux mas-uuliyadda tahay maankaaga taagen. Allahayow mataanahan ubad iyo mulkiyadsii yaamiintiina Maxamed Kaahin. Allahayow mataanahan ubad iyo mulkiyadsii. Allahayow mataanahan ku nagay makaan qura. Allahayow mataanahan qalbigooda muxibadu muddo dheer ku raagta. Allahayow mataanahan waa maalma dunidu iyo miftaaxii jannada sii. Mar kale waxaan leeyahay, Ilaahayna ciyo biro noloshiina kuma daro. Haddana mar kale waxaan leeyahay.
Gaariga baa soo galay udgoonka labaa ee cariisnimadu khayr badan. Haye, bismillah, weliya bileter gaariga iska soo tag, iska soo tag, adkaata qaad.
Wixii aan cadar hayay.
Hee, gaariga ka buuxisay. Insha Allah de khamiiskii meerkuna waa kaan ugu talagalnay, caawa kusoo yara labistay.
Axmed Sheekh Yuusuf walaabaheed oo weligeedii sharciga ah Axmed Sheekh Yuusuf uu i wakiishay guurinteeda ayaa ku guuriyey. Waxaana kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahaba oo nooca loo yaqaano nooca Singapuri. Ma aqbashay guurka? Waa aqbalay guurka, waana ku aqbalay meherka. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay isu barakeeyo kuwii dad khayr qaba oo dalkooda iyo dadkooda diintooda anfacana kala siiyo Allah ka yeelo, baliixii gabadhu isu dhaweeyo Allah ka yeelo, eena markhaatiyo khayr qaba Allah inaga dhigo sidoo halkan ugu gudbiya.
Hala ya hala.
Neyga neyga laga yaabay.
Taniyo maanta carabida haddaan ku hadli karay, carab waxaan ahayn Kumaba hadleenba.
Kumaba hadleen. Alla ciise.
Ma
Noo jira cabaar waxaan kusii kallaansannahay xafladdii meherka, munaasabadii weyneyd walaalkay Cali. Waxaan ku leenahay waad mudan tahay in meel kasta looga yimaado, sharaf iyo karaama ku leenahay madaxa korkiisa.
Cali Qaran. Sharaf iyo karaamo, saaxiib. Maanta waa shidanahay, waa carabtii oo is heshay oo waxaan ku leedahay kala kacsan, isha nagu haya.
Cabdirasaaq Anshax, meherka maanta waa la isku arkay.
Aad iyo aad.
Bahdii fanka, siyaasiyiintii ugu waaweynaa dalka, saxaafaddii, odayaal, maxaa dhaqameedkii, ganacsatadii.
Jawigu aad bay macayay maanta.
Jaweeriya waxaan leenahay Saki, maxaan leenahay Cali Saki?
Waxaan leenahay isku waara.
Geed guurkeed geed nolosha Soomaala.
Kiyo barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe.
Waaniga wiil gabo gabara garaad wacan.
Waa hagaag, waxaan filaya inaad daawateen muuqaalada dee hambalyadii munaasabadihii kala duwanaa, dadkii kasoo qaybgeliyay, sida hambalyada loogu jeedinayay, farxadda iyo reereynta loola garab istaagnaa fanaanka Cali Zaki. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waadna soo daawateen muuqaalada, dee idinkuna muuqaalkan aynu ka aragno like badan saara, qaybta faallooyinkan ugu soo hambalyeeya fanaanka in guurkaasi uu noqdo mid lagu baraaray oo lagu nastay, ubad badan oo lagu dabcan dalkooda, dadkooda, diintoodaba anfacay inay halkaasi kasoo farcamaan insha Allah. Waa saaxiibkii Maxamed Ayaan loo idin channelka waa channelkiina, subscribe gare, gabalkana furo saad hesho markasta muuqaalada cusub. Wixii fikir talaad inoo qaybta commentiga noogu reeb. Sheekooyin, qisooyin, waraysiyo badan ayaa inoo soo socda. Mahadsanidin saaxiibayaal.